بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo la yaqaan Shariif Jeeg la yaqaan.
Nabadoon Cusmaan Cabdi Islaaw.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto marxuum Cumar Aweys Nuur.
Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Saciid Ruus.
Anigoo ah Nabadoon Yuusuf Sheekh Guudle. Salaam.
Anigoo ah Aweys Cali Abuukar Mahdi.
Cali Xaaji, anigoo ka mid ah.
Cali Iikar ah waxay soo gaartay tacsiyada Cumar Dacas walaalkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir, dhammaantiin Soomaaliya meel kastaa joogto, waxaan idin leenahay marku horeyso Allaha u naxariisto walaalkeena, marna aabaheena, nabadoonkeenna Cumar Aways Cumar Dacas oo saacadan la joogo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer. Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa Janat Alfirdows alaclaa inuu geeyo, ehelkii iyo qaraabada ku geeriyoodan samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Xaqiiqatan waa geeri xanuun badan ayaa soo gashay reer Banaadir. Waxuu ahaan jiray heelgiyi ayuu ahaa oo reer Banaadir ah, wax badanna ka shaqeeyey, nabadana ka shaqeyn jiray, oo aadna u jeclaa walaaltinimada u jeclaa, laakiin Alla subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Waxaynu leenahay Alla subxaana wa tacaala Janat Alfirdows alaclaa Allaha geeyo. Ilaaha waxaan ugu baryeynaa qabrigiisa inuu Alla subxaana wa tacaala ugu dhigo rawda min riyaadi aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufri naar. Ilahay waxaan ugu baryeynaa martida marti la jeclay in Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo, ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyoodana Alla samar iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan taas tacsiya u direynaa reer Banaadir dhammaantood say wada dhan yihiin, khaasatan beelweynta Bandhawow. Waxaan leenahay Allaha uu naxariisto odaygeena, meel kheyr qabta Allaha marsiiyo. Dhammaanteena ayuu naga dhintay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa Janatulfirdows alaclaa Alla subxaana wa tacaala uu geeyo insha Allahu tacaala. Adduunyadan sideedaba ayadaa waxay iska tahayba maalmo ayaa la joogaa, nin kastaba maalintiis ayaa la qaadaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa maalintiis maalin kheyr qabta Alla subxaana wa tacaala ugu dhigo insha Allahu tacaala, maadaama uu nabadoona ahaan jiray, wanaaggan ka shaqayn jiray. Xataa masaajidka Marwaas wuxuu ka ahaa yacni guddigii ugu sareeyey ee guddiga hawsha qabana uu ahaa, wax badan isbedel badan ay ku sameeyeen. Ilaah ayaan ugu baryaynaa camalkiisa wanaag uu sameyn jiray inuu Janatulfirdows alaclaa ugu bedelo insha Allahu tacaala. Halkan tacsiidaas waxaan usoo diraynaa dhammaan anagoo ku hadlaynaa banda baxdeena Bandar Media oo isku wada duuban, oo uu ka mid yahay ugu horeeyo maaryaheena Bandar Media, walaalkeena Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed Malaaq Abuukar, iyo walaalkeyga Aweys Cali lataliya Bandar Media, iyo baxdeena Bandar Media isku duuban. Dhammaanteenaba waxaan idiin soo gudbinaynaa walaalahayga reer Banaadir, khaasatan Bandhawo, tacsiyadaas inaad naga guddoontaan insha Allahu tacaala. Waxaan maanta hadda saacadahan la joogo nala soo xiriiray walaalahayna reer Banaadir, khaasatan dadka aadka aad usugu dhawaayeen walaalkeena Cumar Dacas, maadaama uu ahaa nin nabadoon uu ahaan jiray. Cod waxaa nala soo xiriiray aabaheena Buwo Muda Cali oo ahaa ogaaska Banaadiriga, khaasatan saaxiib dhowna ahaan jireen insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nala soo xiriiray nabadoon Nuur Abukar, waxaa nala soo xiriiray, Allahu mustacaam, Cusmaan Cabdi Islaaw, waxaa nala soo xiriiray Shariif Jack, waxaa kaloo nala soo xiriiray Aweys Cali Xaaji Cali Iker iyo maareeya la taliyaha Bandar Media Aweys Cali. Dhammaantooda cododku ayaan idiin soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horumarsiinaynaa aabaheena Buwa Muda Cali insha Allahu tacaala si uu tacsiidiis ugu guto insha Allahu tacaala. Nala dhegeysta walaalaha tacsida loo soo dirayna, waxaan rajeynaya inay ka ogolaan doonaan, ay ka khibloon doonaan insha Allahu tacaala. Ee kusoo dhawaa Buwa Muda insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi nabiyina sala Allahu calayhi wasalama. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Malaakh Buuwe Muude Cali, odayga Bandhabow oo Banaadiriga ah, ayaa tacsiya waxa maanta tacsiyada noogu dhacday.
Walaalkayna Cumar Awees Nuur oo maanta tacsidiisa oo nool soo sheegay, waxaan ka gudanaa intii ehelkayna walaalahayna dhammaantooda. Waxaa iiga gaarsiisiin ilmahaysa, owlaadiisa, ehelkayna iyo walaalihiisa kulli. Waa tacsiila inaan aniga tacsiila waan leeyahay, tacsiilan aniga waan leeyahay, waa ku jiraa. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Sideedda oday Bandhabow dhammaantooda waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Odaygay Cumar Awees Nuur Ilaahay qabrigiis waasac Allah u dhigo, wax intii dhaafina Allah u barakeeyo, intii oo kheyr oo wadina Allah waafajiyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddana waxaan ku wareejinaynaa mikrofoonka walaalkeyga Nabadoon Nuur Abuukar, isagana si uu tacsida meeshii kaga guuto. Nuur, fadal kusoo dhawaaw.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto marxuum Cumar Awees Nuur Cumar Dacas, magaca Xaaji Cumar Awees Nuur Cumar Dacas, qabrigiisa waasac Allah uu dhigo. Cumar Dacas wuxuu ahaa nabadoonka guud ee beelaha Banaadiriga, gaar ahaan nabadoonka Bandhabow ayuu ahaa. Waa nabadoonkeena guud, wuxuuna ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee 105-tuu ka mid ahaa. Waa nabadoonkeenii. Annagoo ah odayaasha dhaqanka Bandhabow, sideedda oday Bandhabow, anoo magacooda ku hadlaayo, waxaan tacsi u diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday iyo beesha Bandhabow uu ka geeriyooday Cumar Awees Nuur. Allah u naxariisto, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo, aamiin insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bandar Media waa ku mahadsantihiin sida waxaa nala soo xiriirteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin Bandar Media.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo mikrofoon ku wareejinaynaa walaalkeena Nabadoon Cusmaan Cabdi Islaaw. Cusmaan, fadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah mudane Nabadoon Cusmaan Cabdi Islaaw, kana mid ah nabadoonnada beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha beelweynta Bandhabow, waxaan halkan tacsiyo ugu diraynaa dhammaan meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadda, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, geerida naxdinta leh ee ku timid malaaqa odayga dhulka Banaadiriga, mudane Cumar Awees Nuur, oo ahaay malaaqa beelaha Banaadiriga guud ahaan, islamarkaasna ahaa duubka duubabka beelaha Bandabow, una ahay nabadoonaha guud ee beelaha Banaadiriga. Marka insha Allah waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday. Allaha u naxariisto, jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Wax badan ayuu usoo qabtay beelaha Banaadiriga, wuxuuna ka mid ahay nabadoonada waaweyn ee Soomaaliya, 113-ka ayuu ka mid ahaa. Caawa oo soo gelayso Isniin ayuu wuxuu ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee Digfeer. Hadda geeridiisii ayaan u joognaa insha Allah. Berina waxaan jecelnahay si aan unduugi lahayn inaan yani aan ka ogaano insha Allah. Misaas ayaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, dhammaan odayaasha iyo nabadoonada iyo ehelka iyo dhammaan. Waxaan tacsiyaan u diraynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkii waxuu ka geeriyoodayna samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa mikrofoonka aabaheena, marna saaxiibkeena, marna walaalkeena Shariif Jake oo kasoo hadlaya dalka Mareykanka. Shariif Jake, fadal insha Allahu tacaala adiga.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Anigoo ahay Shariif Mayo Ismaan Nuur Maxamed Cabdi Aweys Nuuro, oo la yaqaan Shariif Jeeg la yaqaan, oo maanta waxaan tacsiya u diraa oo naxtin leh walaalkayna Cumar Aweys Dacas oo ku dhintay magaalo Muqdisho, Xamar Banaadir ku dhintay. Ilaahay qabrigiisa waasac Allaha uu dhigo, jannada Fardoos Allah ka waraabiyo. Waa intuu jiri lahay, annagana gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo.
Nin fiican uu ahay. Maanta Ilaahiya maanta jeclaaday, Rabbi subxaana qaadir xaggiisa loo watay. Ilaahay sabri iimaan Allah naga siiyo intiis dhalay iyo intii la dhalatay iyo intii abti asu yahay iyo intii adeer asu yahaybe iyo anakoo dhanba. Tacsiya waxaan u diraynaa heer Banaadir oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto odagayna, qabrigiisa waasac Allah u dhigo, jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay ma arkino kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa intuu jiri lahaay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulligayna meeshayna sugaysaa. Ilaahay annagana gadaashiisa Allah mana fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, jannada farduusna Allah ka waraabiyo. Waa intuu jiri lahayn in taariikh lewa, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waa nin aad iyo aad u soo shaqeeyey waayo intii dagaalada dhacay ilaa hadda magaaladiisa uu joogay, magaaladiisa uu ku adkaystay, dhulkiisa uu ku adkaystay inuu isku keeno dadka walaalihiisa, inuu isku keeno odayaasha, inuu isku keeno dhalinyarta, inuu isku keeno. Taasoo aad iyo aad waxaadna ka shaqeeyey masaajidka Marwaas. Aad iyo aad yaas maaragta isku xil saaray sidii Marwaas ma arkinoo loo waxay lahay ma arkinoo jameeca la kulli. Ilaahay sabr iimaan Allah naga siiya, anakana kheer, anagana kheer iyo kheer iyo kheer. Ilaahay cumri dheer, caafimaad, cibaado leh Allah na siiya anakana. Allah gadaashiisa Allah na fidneeyo, jannada farduusa Allah ka waraabiyo, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan mikrofon ku wareejinayaa walaalkeena Aweys Cali Xaaji oo isagana tacsida meeshan kasoo diraya. Aweys, fadal, insha Allahu tacaala.
Aweys Cali Xaaji, anigoo ka mid ah dhalinyarta reer Banaadir, waxaan tacsi guud ahaan u diraa walaalaha reer Banaadir, gaar ahaan beesha Bandhawow, ugaaska oo naga baxay, Malaakh Cumar Dacas. Ilaahay meel kheyr Allah marsiyo intuu jiri lahay waaye. Sawir imaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen, insha Allah.
Waxaa meesha noogu xigo, insha Allahu tacaala, Cali Iker, asagana oo dalka Holland kasoo diray. Cali Iker Aweys, fadal, insha Allah, Cali Iker.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Cali Iikar ah, waxaa soo gaartay tacsiyada Cumar Dacas. Walaalkeena Ilaah uu naxariisto, naxariista janna Ilaaha ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay waasaca ugu dhigo, eelada iyo walaalaha kulli Ilaahayow Ilaahay sawir iimaan Ilaaha ka siiyo. Inta eelka iyo walaalaha waxaan ka gudunaa tacsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay sawir iimaan dhammaanteeni waa naga dhintay. Ilaahay dhammaanteen Ilaahay sawir iimaan Ilaah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Saciid Ruus oo ku magac dheer Muriidi oo jooga dalka Yemen, khaasan ahaan Mukalla, waxaan tacsiya u diraa dhammaan ehelada, kharaawada, walaalaha kulli Cumar Dacas. Ilaahay ha u naxariisto, meel kheyr qabo Allah ha marsiiyo, kitaabkiisa midig Allah naga siiyo. Waxaas ahay hadiyey oo la gaari karin, maasha Allah, reer Banaadir u duuban. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaas Ilaahay jannada ka waraabiyo. Aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah nabadoon Yuusuf Sheekh Guudle, waxaan tacsiya tiiraanya leh u dirayaa dhammaan bahweynta reer Bandhabow, nabadoonkeena Cumar Awees Nuur. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan iga guddooma saa u wada dhantihiin bahweynta Bandhawow, nabadoon Cumar Awees Nuur, anigoo ah nabadoon Yuusuf Sheekh Guudle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah nabadoon Xasan Xaaji Munye, waxaan tacsi guud ahaan u diraa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Banaadiri. Waxaa maanta caawa naga geeriyooday nabadoonkeenna Cumar Aweys Nuur oo ku magac dheer Cumar Dacas. Waxaana Rabbi ugu baryaynaa in uu qabrigiisa waasac ugu dhigo, kitaabkiisa midig Ilaahay ka siiyo. Ilaahay idinkiisa oo idinkeena, asagana waa naga horreeya, annagana waa ka dambaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodayna samar iyo iimaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, Allah u naxariisto. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa la taliyaha Bandar Media, asaa soo gebagabeyn doona insha Allahu tacaala. Asagana Aweys, fadal, kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan, anigoo ah Aweys Cali
Munkar Mahdi Alcidruus oo ka hadlayo qariga ee Holland, magaala madaxda Hollanda. Waxaan tacsiya tiiraan u diraa waalidkeena ama walaalkeena Cumar Aweys Dacas, nabadoon Cumar Aweys Dacas. Anigoo ah la taliya Bandar Banaadir, hay'adaga qabo ehelada iyo qaraabta, samar iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigka Allah ka siiyo, Ilaahay u naxariisto, samar iimaanna Allah naga siiyo. Intaas iyo qablo ee ummadda reer Banaadir oo dhan tacdiyaas allaga qabloodo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, Ilaaha u naxariisto walaalkeena, qabrigiisa waasax Allah ugu dhigo, martila jecel Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan tacsiidaas usoo direynay walaalaheena reer Banaadir meel kastay joogaan inay naga guddoomaan. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Cumar Aways Cumar Dacas, qabrigiisa waasax Allah ugu dhigo. Mar kale ehelkii qaraabada uu ka geeriyoodan samar ima Allah ka siiyo, martila jecel Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Tacsiya tiiraanya leh, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bes.
Malaakheeni malakh maa dhihi karaa, malakh maa dhaams ya.
Nabadoon iska dhe, nabadoon iska dhe, nabadoon iska dhe.
Nabadoonkan malakh ma dhihi kara bage buumud. Nabadoona dhaa.
Nabadoon ay waa bilaabeynaya.
Adi socdaa waa iga tiriya kokolo ku soo celiya.
Waa asaga dadka uu kadi waan waa tu aduu weylaad waxaa adi weri inaa tahay sewaade waa badal rasmi dhag dhag. Adi nin dhan weriyaa tahay.